Abaarta ka jirta dalkani ayaa saameyn lixaad leh ku reebtay xoolo-dhaqatada. Waalidiin badan ayaa walaaca xoogan ka muujiyeen waxbarashada carruurtooda. Cumar Saalax oo ah musharax u lolamaya xilka xildhibaannimo ee degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas ayaa lacagaha waxbarashada ka bixiyey arday ka soo jeedaan qoysaska danyarta, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in la caawiyo carruurta ka soo jeedaan qoysaska saboolka ah oo aanan awoodin lacagaha waxbarashada.
We understand the hard times the parents are undergoing, especially the pastoralists at this point in time when the animals are dying because of the biting drought. These are people who their livelihood depends on livestock. Needless to say, right now, there are people who had hundreds of camel, goats, and cattle. Unfortunately, they have none. All of them passed or died because of the biting drought.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardaydaasi dhashay ayaa ka warbixiyeen dhibaatada xagga fiiska ama lacagaha waxbarashada ka haysatay, waxa ayna u mahadceliyeen Mr Cumar Salaad oo lagu naanayso Cumar DC.
Iskuulka abaaro aa ka jira, ilmuhu waa ka baxsan weyn, ilmuhu waa ka baxsan weyn. Dameero iyo eran ku nooleena wixii waa naga ba'een. Ilaah mahad iskala, ninkii barka nagarab qabto mahad weyna u celinaynaa, mahad weyna u celinaynaa. In hore noogu sii wado noogu bixiyo waa jecel. Waa intaas ku hadla karaa.
Ani waxaa la yidhahdaa Cabdi Cabdulaahi Kulow, waa nin reer Wajeer aan nahay. Haddana waxaan joogaa wiilkaa liigu soo fiijiyey Makoror Secondary School. Wiilkii qariib wiilkaas bannaanka iga joogaa. Khayr Allah sii nin la yidhahda Xaaji Cumar Salaad, Cumar Xaaji Salaad. Khayr Allah sii wiilkii ii soo waday, maanta ii keenay, lacagtii iga bixiyey, iskuulka ilaa iska dhammayna anaa lacagtiisa bixinaa dhahay. Khayr Allah sii ninkaasaan u mahad celinaya, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Khayr Allah sii, meeshiiska oomanta Allah kaa waray, waalidkaada janno Allah geliya insha Allahu. Meel alle meesha rabtan oo meel nabad Allah ku geeya insha Allahu. Khayr il Allah ku sii, wax walba Allah ku sii, meesha u baahanta Allah ku sii insha Allah. Waxaad doonaysana Allah si fudud kugu sii Ilaahay idinkiis. Aad iyo aada maanta kurbad ay ii hayso, kurbad ii hayso waa iga qaaday. Wixii kurbo oo ku hayna Allah kaa qaada.
Maxamed Nuur Dhicisaan lidhahaa. Maanta waxaa dhacday walaalkayn inaas noogu imaada iskuulka secondary Ceelnuur oo la yidhaha Cumar Xaaji Salaad, Cumar Xaaji Salaad baa la yidhahdaa. Ilmabaas nooga bixiyey fiiskii iyadoo abaar jirto, macnaha xoogoo koona ay noogu jirto. Walaalkayn 100% waa ku mahadsan yahay, waanu mahad celinayaa. Warkayda intaan isku gaaban yahay. Dhib baan kalo abaarta Ilaahay baa keenay, Ilaahana bixin kara, laakiin waxaa weeyaan xoolihii waa iska dhammaadeen. Alxamdulilaahi, waddanka abaar baa ka dhacday, lacag laan baa ka dhacday. Walaalkayn baana saaciday, Ilaahay baa mahad iska leh. Walaalkayna waa ku mahadsan yahay asagoo nooga bixiyay ilmaha fiiska.
Si kastaba ha noqotee, arday tiro badan ayaa guryaha u joogaan lacagaha fiiska oo aysan helin, iyadoo madaxda iyo mas'uuliyiinta iyo cid walba oo taakulayn kartana loogu baaqay in carruurta qoysaska danyarta ah ka soo jeedo ay ka caawiyaan dhanka waxbarashada. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.